Ida kaama jeerteene halkaa hoose ka soo hadlay ee doorka ku dayanaya, waxaan leeyahay nin dallagan, bal dhegaysa, waa dallagan tahay. Nin dallagani reerkooda waa dacoma dhaafaane, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sidii dumar la wada guursaday buu kula diriraa. Horta Isaaq baad ismooday oo dudaya halkani, adigu gal heerkiinni baad la dagaalamaysaa iyo guryahaagii. Kan kale iyo doorka waxaad annaga noo soo sido iyo xeedhyaha iyo saabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Mar haddaad aragto dooda in la kala gar qaadanayo, maamulka Waqooyi Bari waa maamul, Puntlandna waa Puntland, in laisku dara ma ahan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya si toos ay u gar noqsanayaan. Karbaashkan si fiican u dhegeyso, waxaad ogaanaysaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkooda way difaacanayaan, dhaqaalana ayagaa ku bixiyo. Waxaana kugu filan burburkii ku dhacay magaaladii Laascaanood, quruxdii yaa ka dhigay, yaa dib u hagaajiyey, yaa wadooyinka nadiifiyey, guryihii burburay oo daaradii waaweynaa ninkii dib u soo dhisay, isbitaaladii waxaas loo dhaqaale fara badan lagu bixinayay, jaaliyadaha ay ka soo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya dhistay. Puntland inay ku kaambeyn gareyso ay kusoo gasho Sool abaaraha ka qayb qaadanayna, meesha maamul ma jiro oo u doodo, dad madaxa u doodo ma jiro. Madaxweynahooda Waqooyi Bari Soomaaliya waa madaxweyne Firdhiye. Dowladda federaalka Soomaaliya inay toos hoos tagaan, laakiin Puntland fursada aad daldaleynaysaan.
Adiguba sabool baa tahay, siiso ubadkaaga. War miyaadan ahayn kan hadlaya ee Garxajisow? Miyaadan ahayn kii maanta qaadkiisa la gubay iyadoo abaari hayso oo saddex qof ku dhimatay meesha Sanaag Ceel Afweyn? Orod soo warayso. Miyaadan ogeyn in saddex qof gaajo oogu dhimatay iyo haraad? Sii kuwaa waxaad annaga noo soo sido, dib oola noqo. Af Soomaaliga isaga ah haddii la iskula murmo oo la isla soo galo oo laga firsan waayo, annagu waxaanu nahay kuwa dadka aakhira geeya, waxaanu nahay kuwa garanaya reer walba waxa ay haystaan. Maxaan ila hadli karin reerka Garxajis ee maanta ku dagaalamaya ee intay Somalilantii la odhan jiray ku hungoobeen dabadda meeraysanaya ee cidlada ku baktiyey ee qaadka annagu aanu ka soo dejinno Laascaanood iyo Buuhoodle, iyagu booliskii wixii la odhan jiray Somaliland u adeegsanaya, Habar Jeclana jidka kaga gubayso, carruurteeduna baahida u baktiyeyso, kuwa nala soo leh waxbaanu idin siinaynaayow. War adiguba sabool baa tee, siiso ubadkaaga. Midh kaleaan idiin sheegaya, dadkan aniga meelo aan layga geli karin baa jira. Puntland, Puntland, Puntland baad ku wareegaysanaysaane, maxaa idinka galay adeer Iidoorow? Ma idinkaa miyaydaan ogayn jifadanu jifa la siman reeraha marka qabiil la idiin kala saaro? Adiga Garxajisa, Muuse Ismaaciil iyo Harti baa wada siman.
Lagama hadlayna abaara, laga hadlay abaara ku soconaya qabiil xageed ka difaacaysaa?
Galmurde galdemud, abaarta aniga waxba nagama gelin, caawima noguma filide. Galmud.
Dabanaga.
Haka war haka soo bixin mudhka niyo.
Ya Axmed, Axmedow, muud gal deynaader, muud ka gal.
Galmud.
Kune.
Inaader waa loo jawaabaya, Waa joogtaane muud gal, waa joogtaane muud ka gal.
Galmuud adeer. Waad jawaabi doontaane. Waxaad ku hanjabtay inanta sare, anigu gabdhaha lama hadlee, bad bay ku hanjabtay. Adeerkay bay tiri Siilaanyo. Adeer goormuu Isaaq iyo Gudabiirsay ay isu noqdeen adeer? Adeer ma garanaynee, annagaa adeer dhaba leh, annagaa inadeer dhaba leh, annagaa bada dhaba leh, annagaa jifaah. Adeer, badahan Badda Cas iyo Indian Oceanka maadigaa leh? Ma Habar Jeclaa iska leh? Afka Mudug, irdaha reer Isaaq, irir intuu yaallo Ugaadeenku meeshuu dego iyo iimay garabkeeda afka xagaray aayaha Wardheer omaska heegaale erigo agbaaba iyo intuu ina Ugaas yaallo Majeerteenku aagguu dego ee badaha eegaya. Waxaa intaasoo dhan baan soo arkay aan rag is ataagaynay. Abtirsinyadaad sheegata waa kuwan Isaaqa ee meesha ka hadlaya, anuu lama hadlaya nimanka Hartiya. Abtirsiyadaad sheegatiyo odayadiinoo dhan ab intaad wadaagtaan intii ooda kula taalla, adigiyo asaagaa tihiin naguma aadaano. Waxaan nahay rag amar weyn leh, aan cidi ku iilayna. Edaab yeelo waaryaan Ibliis ooda kaa rogon. Carbal waa ninka Isaaqa ee taariikh haya ee maanta ila hadlay halkan saaran, kuwa hoose u sheergareeya. Waxayna leeyihiin oo nagula hadlayaan baddiinnii aaway? Warbadaha maydinkaa leh? Mahabar Jeclaa iska leh Boosaaso iyo dhulkan ay baduhu iska galaani? Mahabar Jeclaa iska leh? Adeer, Mahabar Yoonis baa iska leh.
Miyaydan garanaynin hadalka isku soo idinku soo noqon doona? Hartinimaan aqoon, dhegaysta. Hartinimaan aqoon baa ku yidhi hadalka qaarkiiye, waa nimanka doonyuhu Hindiya oga himbaartaane, waa niman hadhuudh iyo bariis hoy ka buuxsadaye, waa niman gob baa lagu hirtaaye haybad guursada ee waa niman hablaha ay qabaan halalacleeyaane sida heegadoo curatay bay shuqul hillaacaan. Ha isla soo dhinac dhigina gabdhaha Iidoor iyo wiilasha Iidoorow, dad hartiya oo laandheeraa oo iyagu ishaya oo iyagu murmaya oo iyagu sheekooyin haysta oo isu laandheeraynaya. Adeer, intaad isku soo dhex tuurtaan aniga halkan sheeka hayla imaanina. Waxaan ku soo gebagabaynaya, carbal waa ninka juuq dhaha. Anigu keliya waxaan u jawaabaa Iidoor, anigu lama hadlaya nin hartiya. Go ahead.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daarodiyo de horta ninkii wuxuu yidhi dhankan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii. Adeer, sadaqad miyaadan akhriyin ciwaanka iyo baaragraafka? Waa abaaraha gobolka Sool. Wixii meek baad u bedelaysaa, oday iska waalan baa tahay qamaamo. Adiga wax badan baad isku qaaday. Waxaad tiri dad baa isku dilay qaad. War qaad lagama hadlin, qaad baa laysku dilaa, wax kastaa laysku dilaa. Laascaanood habeen walba afkaa laysu duubtaa, dhibaataa ka dhacda, dhibaatooyinkaasoo dhib wax waddanka ka jira from Kismaayo to Lawicadday ka jiraan. Waxaase dhib male. Abaartan laga hadlayo haddaad is leedahay waa digasho, eeg caqliga biyaa kaaga jira. War digasho maaha, yaa muxsiniin wey. Adigaanu kaa qaadaynaa, anigaa bixinaya, daarodigaasaa bixinaya, ka Isaaq baa bixinaya. Waayo maanta ifan dadka adigu waad ugu liidataa, dadka kale dowladay bay leeyihiin iyo maamullo gaamuray. Adiga bajetkii dowladdana kuma soo gaadho dhexe, iyadaaba baahan ninkii Xasan Sheikh. Idinkiina lacagtii hore idinka dhammaatayo, dee wixii yaraa waataa hore u bixiseen. Maxaan ku rahaa, Gooja Cadde iyo balaayadii iyo disasterkii hore. Dadka kuma digto, dadka kuma digto. Anigu mogto maanta muud gala, muud gala. Anigu wixii mii ka dhigi maayo. Anigu ninkaa Daaroodi lacagta uu hayo, lacag baa jirta aan la baxayo. Mid waan la baxay, dhinacan Somalilantaan u diray. Mid kale waxaan u diray meelo in la sheego xataa sadaqada maaha, midigta inay bidixda ogaan wey. Wax badan baad badaa harti leeyahay. War harti lagama hadlin, maasha Allah, badahaa lagama hadlin. Bad cas Soomaali waa wada leedahay iyo Hindiya. Baddan Berberaad wax ku leedahay, tan Maydh iyo Xiis baad wax ku leedahay, tan Xarshow baad wax ku leedahay, tan Saylac baad wax ku leedahay, tan Bullaxaar baad wax ku leedahay, Boosaasaad wax ku leedahay. War cidina kaama xigto. Maanta ba xaggee kaaga timaadaa quudka? Xaggee lagaaga adeegaa? Boosaaso iyo Berberay kaaga timaadaa. Alaabta Cergaaba aan ka soo qaado Xudun bay toos soo gashaaniyo. Marka haddii aad tiraahdo orgiga bahalka la yidhaahdo, taasaan kugu mahmahaya, adiga kugu raagi maayo. Beri dhexdeedana waxaad sheegan jirtay ogaadeen, aad qol soo furan jirtay. Beri dambaa lagu soo qarxiyay Dhulbaanta tahay mogta. Wallaahi berigii ugu horreeyay qolka soo furi jiray wuxuu odhan jiray ogaadeen baana wuxuu isku diri jiray Majeerteenka iyo mar Dhulbahantaa, mar wuxuu isku diri jiray Majeerteenka iyo Isaaqa, saas u shaqayn jiray oo oday iska khasiisa. Waxaan kusoo gabagabaynaya bahalka orgiga la yidhaahdo, abaarta keligii baa qooqa oo qalaada oo dumar baad ka sheekaysa. Annaga maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed oo dhami sharaf bay leeyihiin. Markaa sadaqadaasaa la bilaabayaa. Anigu meeg kanoo kale lama qabsado, meeshuna meeg ma aha. Ninkaa Daaroodiyow, sanduuqa iyo gacanta aaminka ah ee lacagta lagu soo shubayo, anigu community baa jira magaaladan aan joogo aad iigu xidhan. Waxaan rabaa meesha ugu mudan maanta waa xero Dhulbahanti wey. Waa dhulkaas Sool Bari intaa gacanta ku hayaan. Dhulka gacanta kuma wada hayaan mogti. Dhul Dhulbahan, dhulka magaca Sool gacanta kuma hayaan. De Sool koonfurteeda waad og tahay nimankaasi waa degaan, galbeedkeeda nimankaa Isaaq baa dega, xaggan Buuhoodle dee galbeedkeeda iyo waqooyigeedaba Isaaq baa dega, Qorilugud iyo waad la socota. Dhinacan Xudun dee anagaaba degna, nimankaa Habar Yoonis, nimankaa Habar Jeclo, hadday noqoto Bohol, hadday noqoto Karamaan, hadday noqoto eeg, dadka been bay u sheegaan mogti. War iminkada Somaliland abaaraha bajetkay ugu tala gashay way tagtaa meesha la yidhahdo Xudun iyo dhinaca aad uga warhayaa Sanaag mogti, iyo meesha la yidhahdo Fiqifuliye. Markaa sakaara xaar uustay, maaragtay, xaar muuqday aas aastaaye. War intaad is leedahay yaan lagugu digan, war ha ku shuf beenana meesha niyo oo dadka ha ka xidhinina masaakiinta. Waxa Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aana: "Arrisqu ya'tiikum min xaysu laa tadri." Ninka dadka risiqa iyo sadaqada iska hortaagaa waa daalin wey. War ummaddana waa ummadayadii, ummaddan Dhulbahanta waa ummad Soomaaliya wey. Marka intaad is leedahay yaan lagu ogaan, waxa la yidhi reer baa beri jees ahaa, markaasaa Habeenkii bay cayaaraan. Markaasaa la yidhi had iyo jeerna sida caadiga ah dadka reer miyiga ma cayaaraan abaaraha, xataa lama guursado oo de raggu ma guursado oo aroosyo ma dhacan. Markaasaa la yidhi horta hedhe maxaa habeenkii? Markaasuu waana la ogaanayaayo iyo doorkaana ogaanaya haddii kale in abaarina hayso. Marka marti waa caqliyadii 17 century wey. Marka aniga waxani make maaha, sadaqada ayaan ku soo shubaa. Ninka la idhaahdo Daaroodow, anigu kanoo kale migna lama qaato, qolkuna mig maaha, qolkani waa qol sadaqadeed wey. 1000 baan hadda anigu ku talagalay markii aad soo dhejisay. Xataa shalay inaan Dhulbahantaa baa lahaa maaragtay, oo yarka la idhaahdo Darwiish halgamay laftiisu uu yidhi lacagta abaaraha waad aragtay ilaa iyo gobollada dhexe booyadaha dadkoodii isku soo qorayaan, ilaa Puntland oo la leeyahay dadka abaar, ilaa Somaliland dadka abaaraha loogu dhaamiyo. Dee idinka ma webi baa mara meesha? Webina ma mare xaggee? Marka aad baan idin salaamaya, hore inoo wada.
Waayo, bal adigu ninka la Daaroodiyo bal na kala saar.
Muud gal Muud gal, muud gal adeer, hadaladayda ka daba tagtay.
Boqoradda
Kuma gelimayn.
No, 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 no.
wada hadlayaan. Boqoradda.
Damaya, su'aal baan adigaa hal su'aal weeyaan adeer.
Wallaahi bilaahi hadaladaydi ninkaas ka daba teganaya daqiiqooyin siinaysa maxaa qaldan?
Wada hadlayaan.
Adigu dee waxa meeg ma rabo, Daarood meeg ma rabo.
Ina adeer
Sadaqada haddaad iga bixin aad rabto, telefoonkaaga igu soo qor, profilekaaga iyo meeshaan ku soo ka nacnacdiisa iyo waxani macna samayn mayso dee haddii kale dadka meega qaata usoo Najiib Gacaliyo iyo ugu yeer dee abwaan dhab ka hadlay Ugu yeer.
Joog, joog, joog. War bal joog. War bal joog, war bal joog, war bal joog inaad Inaad anigu ma caytame. Maya, anigu ma caytame. War anigu ma caytame. Anigu ma caytame. Adigu namaad odhan dee Daaroodiyoba namaad odhan dee qaadhaan baa la aruurinaya, qaadhaan la isku caayeen weligii maan.
War waa halkaa ku qoran $1000 baabuu hayaa.
War dee inaad muriga gal.
Haddaadan tolkaa waxba tarayn, dadka ha iska hortaagin sadaqada.
War ninkan War adiga tol iima tihide, tolkaa wax taro. Bal ii kaada hadda mar labaad baan kugu laabanaya wallahi.
War way ku baxaysaa dadkan, way ku baxaysaa.
War waa kugu laabanaya. Gal gal muur gal, muur gal, Muur gal adeer, muur gal.
Soomaali oo dhan ba iscaawisa. Intaan is leedahay yaan la odhan waqooyi barinimadaada Eg, Waxaaga kale cidina kuma diidana Sool barigaagan.
War muur gal, war muur gal dee. Ma tirintaa taqaanaa niyo? Ma dumar baa nahay? Waxa dumar yaa naga qabta.
Laakiin ummad eeg mar dhaweed waxaa lahayd god aalo God aalo Warsangeli baa dega, xataa dhulkaa degayseen baad qaranaysaan.
War Daaroodow dee inaad kumaanaan soo qabsanayn. War War heedhe, war heedhe, muur gal.
Niman Wacays Cabdalla dega, waxay u dhaxaysaa Xudun iyo Taleex, wallahi billaah bala ummad
Inaad muur gal, dadka waan dilaa anigu ya tuluc tulucda ma aqaane, gal.
Muud ka gal, muud ka gal.
Gal muud. Tuluc tuluc baad noola timi iyo ciic annagaa kule tuluc tulucda. Bal halkan hadal xumadaadan kaaga qaadanaya. Kan wuxuu ahaa waan ku abtirsanayaa, dhegeyso.
Haa, war abtirsina kuma weydiina, lacagtaan ku weydiiyey meesha lagu soo shubay.
Gobol baan kugu sheegaya. War gal car. War de waxaan car ha adkaysto.
Wardaaroodii dee hore inoo wada sadaqada ururiyo.
Nasab maaha waxani. Naga gal.
Muudgalde ina ersanaada Muudgalde waa hadashay.
Gal. Gal, annagu dadka ma cayne, taariikh baanu ku dilaay adeer. Bal dhegeyso halkan, mar degdhe, iska tagdhe, waxba yaanaan la sii murmaya. In adeerow ninka la yidhahdo Daaroodiyow, anigu ma caytamo, wallay iga tahay iyo bille, laakiin dadka taariikh baan ku dilaa. Mid walba car abtirsiyihiisaan garanaya. Ninka Isaaq ee soo qabsada ina habel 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 baan u garanaya. Halkan nin baktiyey oo ayaydii dhimatay oo gaajo u dhimatay halkan intuu noo yimaado, adeer, kun baan ku yabahay. Arugee reerkiinnii war ku kala fura reerihiinna, war ku kala kaxee reerihiinna, nothing. Taasi waa taa. Waxaan usoo laabanaya in adeerow haddii uu yahay meeshan aad leedahay yaan lagu marmarsoone. Kaftankan dadku aakhiray isgeeyaan oo waa ogahay, waan kaa deganayaa haddaad hawl wadato ee ii sheeg Daaroodiyow. Haddii laysu tuumbaraacayana inaadeer ka degi maaya meeshane, dadka tuumbaraaca wataa ha iskeenaan. Annagu shiqsi shiqsi iyo awow awow baanu u garanaynaa, gobayadii loo tiriyey baanu garanaynaa, abtirsinyahoodii baanu garanaynaa. Awowgii ninka haddaan awowgii soo hadal qaadi waayo markuu halkan soo fulo ninka Isaaqe, awowgii haddaan garan waayo, weliba gobay ku sheegi waayo, shaqadeeda maaha. Waxaan doonayaa inaad adigu noo kala saarto. War inaadeer lacag baa la aruuray, cid kasta u aruuray, aniga shaqadeeda maaha. Intaad igu qortaan bixinaya ayan ahayn. Haddii laysu tuumba raacayo, war adeer nimankaa Isaaq anigu cid kale lama kaftamo, cid kalena lama hadlo. Nimankaasi maamulkaa Waqooyi Galbeed la yidhaahdo hadduu doodayo dee ha doodo, hadalkale meesha ma yaalo, ha nala hadlaan. Hana anigu qodob kalena aqoon aan ka haddii qofku hooyo caayo, anigu hooyo haddaan hooyo nin dhashay caayo, hooyadii baan caayay. Haddaan aabba nin dhashay caayana, aabbahay baan caayay. Laakiin taariikh iyo gobay baan mid walba u haya, aakhirana waa ka ridaya oo wallaahaya una nixi maayo. Yaan qaadhan laygu soo marmarsoon. Markana kala saar adigu.
War qamaanu lacag la arurinaya ma jirto ilaadeen. Arrintaasu baan ka hadlaynaa, abaarahaasu baan ka hadlaynay, maana lacag la arurinaya ma jirto. Waana joogtaa meesha, haddii wax lagu yidhaha wax iska dheh.
Haddaba kuwii dooraawe ee yaacaye.
Idoor baa maskaxda kaa galay, muud ka gal. Oday wareeray baa tahay, oday wareeray cidima baahna, muud ka gal, muud baad galaysaa.
Una iska kacay, adigu inan baa tahay, waxba ku dhihi maayo.
Muud gal. Muud gal, muud gal, muud baad galaysaa.
Intaa doonta.
Wareedhe daaradii tan bal Dhulbahantee barooranaysana siiyo isoo hordhig inaadan markaa taana siiyo isoo hordhig.
Naa Dhulbahanteena calaasha mudgal.
Taa qaado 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 bal waxaad ka hadashaan eegaynaa, sii daa inaadan ha.
Iga aama, waxaad ka hadashid maahan, ani la waxaan ka hadlay wari ma haysidee, adaa qalbada ku jaban tahay. Walaal, abaar baa ka hadashay soo maaha? Horta ani waxaaba la yaabanahay, dhegeyso walaal, warban muudgeel qofkan maxaa ka khaldan isagana? Walaal, abaar baa ka hadashay soo maaha? Geyga Soomaaliya oo dhan baa abaar ka jirtaa, ma garanaysaa? Adigaaba xoolahaagii baktiyayaan oo dadkaagii baktiyayaan, ma fahmaysaa? Inankaasaa sheegay oo deegaankaagi dad ku dhimanayaan. TikTok maad soo korteen ba haddaad dhiig iyo uus leedahay walaalo, dadkaaga iyo deegaankaaga wax tar lahayd, ma fahmaysaa? Walaa dawlad baa dhistay, 2 sanaa jira, adiguna 30 sanaa jirtaaye. Bal maxaa adiga abaaraha Ilaahay baaba keena, ma garanaysaa? Roobkana Ilaahay baa keena. Halkan lamaadba soo korteen, abaar baa laga hadlayaa, Sool baa abaar ka dhacday. Na anaga walaale abaarna nama haysa, alxamdulilah, nimcan ku jirnaa, dawlad baan dhisanay, ma garanaysaa? Guddi abaar baa ka hadashay, dee guddi abaareedna walaal waa samaysanay, dawlad iyo system baa nahay. Adiga maxaa walaal qalbada ku jabiyey? Maxaa qalbada nagaa kaa raaciyey? Taas ma ka jawaabi kartaa? No, kama jawaabi kartid. Adigii baa walaal xoolahaagii meel kasta ku baktiyayaan oo dadkaagii gurmad u baahan yahay. Markaasaad halkan waxaad oranaysaa lacag baa la ururinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta la ururinayo dadkaagii deegaankaaga u baahan. Isma oga aqalkay aslaysaayoo caadiya baa tahay, ma fahmaysaa? Raggayguna walaal kuuma jawaabaya, anaa meeshan saaran, anaa kuu jawaabaya. 50 iyo 50 baa isleenahay, ma fahmaysaa? Inkastoon anigu naag Dhulmahata ahay oo aananba 50 ahayn.
Yaad hadda yaa hadda caynaysaa Inaadan hadda yaa mayga useetaa?
Oo boqola ma fahmaysaa? War caybaa sugda, naagtu meeg bay qaadatay, maxaa khaldan?
Yaa hadda mayga useetaa?
Muudkayga gal walaal, waqtigayga maad ii xisaabinaysaa? Markaan hadalka soo dhigaad arkaysaa. Muud iska gal. Ani walaal dawlad baan samaystay, system baan samaystay. Dee abaar haddii laga hadlayna, abaar walaal geyga Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, adiga abaarta kugu dhacday, ma fahmaysaa? Tii walaale Ceergaaba dusheeda buushashka ka dhisanaysay baad ahayd naaya ahay. Anu aqoon baa kule oo lahayd ina istabarow buushashka aan dhisanay baa biyo nala ku siin waaye, tii lahayd adiga maaha. Anuna walaal Finland deganahay dee, marka intaasun baa inoo dhaxaysaa, ma garatay? Inaad dhahdid akoon baax lagu uruurinayaaye, aniga dee igu qor haddii Isaaq loo baahaynayo walaalo, ma fahmaysaa? Anu qof hartiyan u jawaabaya ma jirto. Adiga Isaaqa oo qalbadu ku jaban tahay oon kaa adkaaday oon waxba iska kay odhan karin, fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tolaa ceebbay bay ku tahay adigoo naag idooro walaal macan, fahmaysaa? Inaan kula hadloon kuu jawaabo, wallaahi raggaagaan u dhigmaa iyo bilaahi, ma garatay? Marka inaa naag Isaaqa la kala gurto oon la hadloba anaaba iminka ka qoomamaynaya, qalbadaa ku jaban. Walaal, tani waa dawlad, way dhaqaaqday, cidna uma baahna, walaa deris kaana ka baryayn, walaa adigaana kaa baryayn. Qalbadaa ku jaban. Maxaa kaa galay dawladdaydaan dhistay? De haddaa adiga dawladdii 30-ka sano walaalo aan qaawiyey, aan hubka ka dhigay, aan ragga ka xidhxidhay oo iminka jeelka igu jiraan oo adeerkaa u wen yahay, kaasaad walaal aniga iga soo daysan lahayd, kaana xoog baan ku haystaa. Aroor kasta biyo kulul baan dhakada kaga shuba haddaan rabo, saa rabaan ka yeela, I don't care. Adeerkaabaa walaa cadaaladu raadin lahayd TikToka intaad qol soo qabsatid baad oran lahayd kaalay adeerkay la soo daaya. Abaarba kamaad hadasheen, abaarta Ilaahay baa keenay, geyga Soomaalida o dhan bay ka jirtaa. Adaa afkaaga ka qiraya, way baa soo la soo qaadanaysaa, way baa soo loo abaaraysaa. Soo qalbadu kaama jabno dawladeeda iyo waxaanaa samaystay walaal, isku filaashaan gaadhay, cid aan hadal iyo huguntoona uga baahanay ma jirto. Laakiin adigu iska filow oo afka iga dhig. Annagoo intaan meel soo fadhiisanay idoor ka hadlaynaa oo idoor wax ka sheegaynaa oo ka daba hadlayna miyay jirtaa? Never, weligeed xitaa ma dhacayso. Laakiin adiga qalbada ku jaban, 24 hours baa iga hadlaysaa. Haddaanad views ka dhigan oo qol aanad Sool ka soo furan ama aanad qof Waqooyi Bari oo Dhulbahanta aanad ka hadlin, dee walaal maba cashin kartid, ma quraacan kartid, because of qof qalbadu jaban tahay baa tahay. Haddaba laba erayoo dantaadan kuu sheegaya walaalo oon kaaga tegayaa: Sool afka ka dhig, annagu dawlad baan samaysanay walaal. Taada ku ekow. Anu taada miyaan ka hadlaa? Maya, kama hadlo, meel lama soo fadhiisto. Adiga walaal taada ka hadal oo wuxu qabo oo dadkaaga abaaruhu laayeen, dadkaaga deegaamadaada ku dhidhimanaya walaalo cadaalad u raadi oo weliba boodhadho sameeya. Halkaasaan sawiradooda saa saaraya dadkii dhintay. Anuu qof dhintay kuma diganayo because of abaar baa heshay oo waa qof dee abaar iyo gaajo u dhintay. Iminkadaasaan taaganahay, waan caawinaya. Akoonka iminka lambarkaa lay sheego, anaaba ugu dirayaaba fii sabiilillah. Laakiin Adiga sabab aad Sool ugu qunuudid iyo sabab aad Waqooyi Bari ugu qunuudid meesha ma taalo. Kuwaaga cadaalad u raadi, walaalo, afkana Sool ka dhig, ma fahmaysaa? Raggayguna kuma jawaabayaan, anaa kuu jawaabayaa. Haddii taa noqoto innagaas ku teetala maanta dhanbaad wiilasha afka kaga soo boodaysay. Wallaahi anaa kasoo horeeya baan kuudhi, waana ka baxay hadalka.
Mud noo gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kaa Dhulbahanta dee inkaar baa horta Dhulbaanto ku dhacday. Reerkii Dhulbaanta la odhan jiray horta inkaar baa ka dhacday. Horta waxaan ku horeynayaa ka halkan fadhiya maanta o dhan wuxuu dhahaa boqoradda, boqoradda, boqoradda. Inaad horta gabadh anigu reer Somaliland baan ahay, kadib gabadh Qarxajisa baan ahay. Habar Jeclaad ku qarweysay odaygaaga halkan fadhiya. Odaygaas horta maanta oo dhan Habar Jeclo ku socday, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Reerkiina Solomadow waa reerka 59-ka magaalo inaad kaa qaaday, waanaad aaminaysaa. Waa reerka barkadahaagii murqodharkayn iyo Qorlugud ku aad ku lahayd aasay ee ka cabayay, badhna xoolahoodii ka cabayn, badhna ay aaseen. Habar Jecle marka inaad ku qorwido odayga halkan fadhiyo tangiyu inaad waa kuu soo dhaweynaya. Waxaan usoo noqonayaa addoontan yar afgaroocadda ee halkan soo fadhiisatay. Horta inaad adiga abaarahaagii meel kasta abaara way ka dhaceen, sax? Adduunyada Ilaahay qof abaara markay dhacaan meesha maamulka ee lagu yaqaano dowladda, dowladnimadu waxay tahay waa waxa weeyaan caqliga ummadda. Dowlad haddaad maqasho maxay macnaheedu, maxay ku fadhidaa? Bal loo sheeg. Waxay ku fadhidaa inay ummaddeeda u gargaarto markay jilicsan tahay. Adigu inaanay dowlad lahayn sidaa darteed baa loo soo qaatay inaad arag dadkiinan abaarta sheegaya, saddexda meelo sheegay, banqiyaamiya laba meelood kala sheegay inaad abaaraysan tihiin oo cid laydiigu soo diro lacagta yar aanay lahayn oo aamina oo Furdhiya. Haddii imika idiigu weyna Furdhiyana waa cunaya walaal, waayo wuu gaajoonaya. Midda kale, adigu maxaad noo sheegtay? Bal qof yar haddaan muud galo, dee muud galo.
Inaad waree Yuusufow hiidkiisu gaari.
Magaca muud gal.
Wareer kan Wareer kan muxuu ahaa kan?
Macalaa ku yaala muud gal.
Calanka naga wasakhayna, waree calanka noo dhig.
Waa Dhulbahanta iska daa inaad hore waa Falastiin.
Goorba hiid gaarsiinaysa.
Meesha ka qaad dad kale soo dhigaysa hooyadaa.
Hooyadaa iyo meesha laga qaadayaba wasa khaniis baa tahay, muud gal.
Gaajoonaya Puntland oo gaajo bakbaktaysa.
Waree dhabal muud galde.
Hooyadaas siilka hoose muudna geli mayne. Dadka maxaa u caaysa? Adiga baa gaajoonaya, Puntland yaa ka gaajo badan?
Nacla hooyadaadi khaniisada heeda konta jeer ku dhashay wasa ilma xaaraan yoo maxaaraan.
Iyo
Ha ma iska deg inaad hooyo ku cayn mayo.
Nacla hooyadaadi dhilada
Hooyo ku cayn mayo, muud ka gal gabadha, muud ka gal hadalkeeda waa
Wadda kadaaya laga kari lahaa, bal karbaashka si fiican u dhegeysa, adigaaba yaabi doono. Marka qorshahan fuustada laisku soo riixaya cidda ka dambeysa waa Puntland iyo Somaliland oo rabaan in Firdhiye iyo maamulkiisa ka dhigaan mid fadhida ee dhahaan ninkan wax ma qabanayo, miskiinka Xamara laga maamulaa, kisteer loo soo diray waa cunaa, dadka abaaraha hayso, Lascaanood dhibaataa ka jirto, duruuf culus, dadka in loo gurmad u baahan yihiin, dadka baadiyaha xitaa ceelasha biyo loo dhaamay loo baahan yahay, laisku soo sawiro oo maamulka sumcadiisa dhulka lagu tirtiro. Laakiin ayagana way dagaalamayaan, waxayba taageen war abaarta dalka dhami ka dhacdee maxaa ku koobay inaad Sool iyo Sanaag ka hadashaan? Soolle maxaa usoo qaadanaysaan? Ma maamulada kale iyo meelaha kale dhibaat ummadda ilan waa wada gaartay dhibaatadii, maxaa aniga noogu soo toshiifisaan? Mase maamulka aad ka aragteen horumarkii tallaabadu qaaday, sidaa darteed waa dhibsateen? Ee reer Puntland hiidka idin gaaray, marka suumanka adkaysta, hiidka idin gaaray. Maamulkana waa maamul curduna, ay soo curduna ka qaylinaysaan. War shalay Xasan Sheekh Maxamuud ilmaayo adinkaa soo dhisay, dhaqaale ku bixiyey, oo wiilka walaalkiin in adeerkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilad ka soo saarteen. War nin gar qaata reer Puntland haddaad tihiin oo waqooyi bari Soomaaliya curduna ha ku daba dhigina. Shalay Dani lacagta Puntland canshuurteeda soo Xasan kuma soo saarin. Farmaajo villada ka soo bax ma yiri? Villada Farmaajo ma ku guurayso ka saaray? Ase haddii la khiyaanay, sababtoo in adeerkiisu khiyaanay, dabina haddaa dhigto adaa ku dhacaysid, sababtoo waxaad u dhigtay khiyaane ahayd, khiyaanadaa kugu soo noqonayso. Marka aniga hadda reer Puntland, reer waqooyi barina, Xasan dantaan ka lahayn waan ka gaarnay. Intuu xil haynayn wuxuu noo qabtana nin ku dhacmal, ninka kursi daaro haddoo imaada awal wax nooma qaban lahayn. Farmaajo joogay inta Soomaaliya xitaa su'aalo badan laga weydiiyey kama jawaabin. Reer waqooyi bardana anaga kursiga qof daarood fadhiisa dan nooguma jirto. Xasanaa rabnaa inuu meel saddexaad soo laabto oo maamulka waqooyi bari Soomaaliyana halkaas dabka ka shito, kala kicis bilaabo. Haddii anaga reer waqooyi bari talana laga yeeli lahay, gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud nagu taageer, annagana idahan tartanka kula galaya dhab aan hawada ka xireyno. Haddaa gudoomiye baarlamaan noqono, ayaga madaxweyne wasaare u tartami karaan Soomaan ma geli karaan baddas. Ha anaga gudoomiye baarlamaanka naga dhig. Saciidna hadda Muqdisho wuxuu tagay oo dhaqaalaha fara badan ku bixina Imaaraadka laga keenay, waa ummadda Puntland canshuurteedna waa ka mid tahay lacagaha malaayiinta door meesha lagu cunaayo. Kursigii qaranka Soomaaliyeed oo rabaa sooma. Haddaan reer waqooyi barnaa, Dani waa ninkii shalay taageera goonigoosodka uu ku taageeraya in Somaliland la aqoonsado. Marka daniga waa marka nin ummadda kala jaraba madaxweyne noqonayo. Marka Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay aad u difaacayaan maamulkooda. Puntland waxay leeyihiin war meesha abaar baa ka jirto, in loo gurmado, ummadda waa dhiban tahay. Hatana waxaa kaaga daranba dhaqaalihi aan aruurina qof lagu aamino ma laabliyo. Maamulka Waqooyi Bari inuu meesha ka jirinaba ka dhigeenba. Reer Somaliland ayagana waxay leeyihiin aniga intaasa soo aruurnay, 3000, 5000 aan soo diraa, 200 intaa ka soo diraa, lacagta hala aruuriyo, dadku way dhiban yihiin. Laana maamulkii waxay rabaa inay ka dhigaan maamul aan wax qaban karin, maamul fadhiida. Laakiin siyaasadda ay fuustada ay ku riixayaan dadka waa lagu fahmay. Dadka haddii siyaasadda kusoo jabay, weliba reer Waqooyi Bari qaatumooda waqti badan iyo duruufo adag ay soo mareen, laakiin maamulkooda in maamul dhismo, dadka nabad kusoo toosaan, amnigeeda. War waxaa is weydiisaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo ajaanibaa joogto, intaas bis ku qanaac oo nabadna dadka kusoo kacaan, nabadna ku seexdaan, nabadana wax ka qaalisan waa la waaye. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.